513 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation oo iskugu jiray digrii iyo shahaado labaad ee jaamacadda ee masterta. Waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka cayaaraha, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil ka socotay ciidanka militariga Somaliland. Sidoo kale waxaa iyana ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa hormuddada kala duwan ee jaamacaddu iyo macallimiintii muddada wax soo barayey, xubno ka socday xisbiyada Kulmiye, Wadani, aqoon-yahan, marti sharaf, waalidiin, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qalinjabintan 513-kan arday ee sagaal kuliyadood oo kala duwan oo jaamacadda New Generation ay bixiso farceeda Somaliland, waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation farceeda Somaliland, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan. Wuxuu ka warramay dadaalada ay geliyeen ardaydan maanta qalin jabinaysa ka koob 513-ka arday iyo sida loogu baahan yahay inay ugu adeegaan qarankoogan iyo ummadooda sida ay nolosha bulshada wax uga bedeli lahaayeen. Wasiirka wasaaradda
2018-ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan jaamacadda New Generation University 513 arday, kuwaasoo isugu jira waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaad. Waxbarashada heerka koowaad waxaa ka qalin jabinaya sagaal kuliyadood: xisaabta, maaliyadda, dhaqaalaha, maamulka shaqaale iyo hogaaminta, caafimaadka bulshada, shaybaadhka, kalkaalinta caafimaadka, siyaasadda. Sidoo kale jaamacaddu waxay soo saartay diblomaasiyiin fara badan ay ka mid yihiin wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, safiiro, agaasimayaal, xildhibaano, suxufiyiin, garyaqaano, culimaaudiin iyo xubno badan oo magac iyo maamuusba ku leh.
Arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warramay in loo baahan yahay in dadaalka aqoonta halkaa laga kordhiyo.
Qaranka Somaliland, dhallinyaradii halkan shahaadada lagu guddoonsiiyey waxay ku dhasheen Somaliland, waxay ku barbaareen Somaliland, waxay wax ku barteen Somaliland, waxay wax u barteen dalkooda Somaliland. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu bal manhajkeenna ku noqonno oo dabaqno manhajka la yidhaho STEM. STEM wuxuu ka taagan yahay in manhajka culayska la saaro oo lagu dadaalo cilmiga sayniska iyo cilmiga tiknolojiyada iyo cilmiga engineeringa iyo cilmiga xisaabaadka. Waxaa intaas soo raacaynu u baahanaya in laftigeenu dadaal badan muujinno luqadaha iyo habka nolosha loo maareeyo amba life skills.
Maxamed Xaaji Aadan ayaa tilmaamay.
Aqoontu waxay keeni kartaa oo laydinka rabaa inay wax ka beddesho idinka noloshiina, mujtamaceenna, inay u beddesho harumar. Waxaa laydinka baahan yahay aqoontaa barateen inaad cilmi baadhis ku samaysaan oo aad ku samaysaan qabyaaladda waxaynu kaga bixi lahayn, oo aynu aad ku samaysaan waxaynu horumar ku samayn lahayn.
Intaa kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii sagaalka kuliyadood ee iskugu jirtay shahaadada koowaad ee jaamacadda iyo shahaadada labaad, waxaana guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kala soo qayb galay ardayda. Sidoo kale waxaa ka hadlay isaguna halkaasi guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga ee Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali.
New Generation waxay gacan weyn u fidisay bahda garsoorka iyo cadaaladda, iyadoo halkaa dadkii ka qaljabiyey ay isugu jireen arday badan oo shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad. Shahaadada labaadna waxaa ka tirsanaa ardayda maasterka ah oo ka yimi bahda garsoorka iyo cadaaladda, hadday yihiin garsoorayaasha, xeeraalayaasha, qareennada, howlwadeennada kale ee cadaaladda, ee saraakiisha kale cadaaladda ee qaybaha kala duwan. Marka waxaan halkan ka sheegayaa in scholarship ama waxbarasho bilaash ah ay jaamacadda New Generation siisay qaarkood, kuwa kalena 50% waxbarasho bilaash ay siisay. Marka arrintaa anigoo ku hadlayaa afkii garsoorka iyo cadaaladda, waan uga mahadnaqaynaa.
Dad ka baaxmushtareeyoo yidhi Itoobiya kamay muuqan, Itoobiya kamay muuqanoo de Itoobiya waa tii hore saxeex aanu kala seexanay, saddexa saxeex kala yeelanay, laakiin hadda waxaa kala seexanayay kombanigii qandaraaska helay iyo qoladii siisay DP World ah iyo inagoo recipientka ciddii loo dhisay ah ayaa saddexaasa kala seexay. Loogama baahneen meeshan Itoobiya. Tallaabadaasi waa tallaabo fiican, waxa weeye maalgashi fiican baa layna siinayaa. Taasi waxay sahli doontaa in shaqooyin la abuuraan. Waxaa ku xigi doonaa insha Allahu tacaala oo bisha Noofembar iyadana dhex dhigi doonaa Berbera Corridor, waddadii isku xidhisay Berbere iyo Togwajaale. Waxaa ku xigi doonaa haddii Ilaaha idhaaho garoonkii civilianka ahaa ee laynagu bedelay kii runwaygii bayska laga dhigay.
Khayrkaasaa soo socda, khayrkaasaa soo socda.
Si rasmiya loo shaaciyey labadii xubnood ee u sarreeyey jaamacadda oo kale ahaa Samiira Xawaadle Cumar, kaalinta koowaad u gashay jaamacadda, hal kaalinta labaadna uu galay Najiib Mahad Caydiid. Geesta kale waxaan dareenkooga wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ee maanta qalajabisay.
Barashadu waa badweyn, wax dhammaada maaha cilmigu. Maanta waxaan soo afmeernay qayb yaroo ka mida waxbarashada.
Maanta horta waa maalin farxadeed, waa 15-ka bisha 10aad 2018-ka. Waa maalin aanu sugaynay in badan, 3 sano ayaan sugaynay inaan ka qalin jabino.
Waxaan leeyahay qalinjabintaydu qarankay qurux u tahay, qalinjabintayadu ee qormadii aanu qaranka uga shaqaynayna warfaafintay qurux u tahay.
Aniga farxad gaara ii dheer, waxaan ahaa arday, waxaan ahaa aabbo, waxaan ahaa shaqayste. Farxaddaasaa ii dheer anigoo aabbo laba ciyaalo dhalay inaan ka qalin jabiyo jaamacadda, una samro una adkaysto inaan dhammeeyo jaamacadda New Generation.
Sidoo kale waqtigeeda aad ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda qaaliga waqtiga kan soo gacan qabta inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan qalin jabinaysay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya cid kasta oo hambalyadaasina soo gaadhsiisay. Dhinta waxbarashaduna waxa weeye ta aynu dalkeena doonayna inaynu ku horumarino mustaqbal ahaan iyo horumar ahaan.
Farxad weyn bay noo tahay qof walba maanta halka qalin jabina, farxad bay u tahay in hayaanka waxbarasho ee muddo 16 sana uu soo waday uu soo gunaanado.